Talow Salmi ma sii wadi doontaa arrimaha noocan iyo wadan jacaylka ama in qadiyadda Somaliland ay ka faalooto, mise halkaasay ku dayn doontaayo waxay ka mid noqon doontaa dhalinyaro badan oo iyaga ku dhooda markii ugu horreysay arrimahan u ololeeyeen dabeedna dib u gurtay?
Wallaahi ma aaminsani, ismana lihi waxay kaa noqon doontaa un waxaad xiiseynayso. Waxaan rajeynayaa inaan sii wado oo aan fursadaha noocan oo kale ah iyo kuwo ka duwanba dabcan aan ka faa'iidaysto, oo aan ahayn un yacni in wadanka banaankiisa looga baxo laga raadiyay ee wadanka gudihiisaba ah.
Wagaag. Waxaad sheegtay in aad soo wado programyo wadan jacaylka dhalinyarada lagu fahansiinayo ee wadanka u dhashay, ama programyo aad diyaarisay oo aad doonaysa inaad la wadaagtaan, ama qorshayaal baan idhaahday. Maxaa ka mid ah oo aad isleedahay maanta dhalinyaradii Somaliland waa lagu jeclaysiin karaa wadankoodii ama waa loo soo jeedin karaa qorshe ahaan?
Wallaahi horta ma aha taasi waxaan anuu keligay qaban karo inaan yacni dhalinyaradii usoo jeediyo. Waan soo jeedin karaa, inta karaankayga waan qaban karaa, laakiin waxay noqon kartaa mid aynu u dhannahay oo yacni dhan looga soo wada jeedsado. Programyada iyo barnaamijyada aan isleeyahay waxaad kaga qabataan waxa weeyaan, waxaa jira dhalinyaro u olo oleysa wadan jacaylka iyo dhalinyarada ka shaqeeya barnaamijyo ah yacni dhalinyaradu inay yihiin kuwa wax bedeli kara. Waxa weeyaan programyo ay ku midaysan yihiin adduunka oo dhan dhalinyaro ka wada socotaa. Waxaan fursad u helay inaan noqdo ambassador Somaliland ka socda oo ka mid ah ururada, mid walbana lagu booqan doono wadankiisa marba sidii ay ugu suurto gasho, lagana shaqeyn doono yacni dhalinyarada ina barnaamijyo loo qabto howlahaas ku saabsan.
Waagaag. Haddii arrimahaad sheegaysaa ay dhacaan lacala oo Salmi ahaan aad mar kale safar u gashid kii ka duwan oo aad kaga hadlaysid arrimaha dhalinyarada iyo wadan jacaylka, qaabkeed caalamka u hordhigi kartaa baad isleedahay dhalinyaradaadii iyo weliba qorshahaad haysidaad isleedahay waa lagu bedeli karaa, ama aad ugu sawiri kartaaba dadka xaaladda guud ee dalkaaga ku sugan yahay iyo qaabkaad doonaysa inaad u bedeshid, waa markaad meel kale tagtid oo wadan kale aad lacala kasoo muuqatid?
Haddii aan helo fursad noocaasa, sidii aan macnaha ugu bandhigi lahaa dhalinyarada iyo wadankayga, wallaahi waxaan odhan karaa tani waxay ii ahayd barbilow inaan sidan iyo si ka wanaagsan ba ugu soo bandhigi karo, si aan maanta sidan maantaba ugu soo qanciyey ee ay yacni ugu qanceen activitygaygii iyo aqoontaydii iyo yacni heerkii aan la tegay halkaa. Waxaan aaminsanahay un I'm from Somaliland, iyaguna yacni sawirkii ka haysteen waxay ahaa un Salmaday halkaa ku arkeen ee kula kulmeen inay Somaliland sawirkeedii ahay. Marka yacni sawir qurux badan baan isleeyahay waad ka gudbisay wadankii, mid kaa iyo kasii qurux badan ahna aniga iyo dhalinyarada waan ayaan aaminsanahay.
inaad ka gudbin doonto Waaye, markii aad halkaa tagtay shirka ka qayb gashay, waxyaabihii ugu badnaa ee Salma lagu weydiiyey Somaliland ku saabsanaa maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa oo aan mar walba yacni kii imika i weydiiyey maaha ka kale kala kulmayey, waxay ahayd su-aal ma ku weydiin karaa bay ka odhanayaan. Haa, markaad tidhaahid Somaliland iyo Soomaaliya maxay ku kala duwan yihiin, inaad yacni bixiso sharaxaad dheer oo aad u sheegto waddankaaga iyo historicalkiisi. Taa markan ka tago, anoo isla goobtii un ku sugano, haddana yacni tiim kale la kulmo baa waxay i weydiinayaan markaan waddankaygii kala hadlo, ay haa ku idhaahdaan, ay ku dhegeystaan in badan bay haddana ku odhanayaan Somaliland Soomaaliya maxay ku kala duwan yihiin, yacni waa laba Soomaali, maxaad kala tihiin?
Taa qudheeda u baahan sharaxaad kale.
Haa, su-aashaas bay ahayd su-aashii igu la yaabka badnayd ee aan mar walba kala kulmayey.
Aad iyo aad, waa hagaag. Waa iska dee su-aalo badan bay kugu noqonayaan markaad tagtid meelaha aanad garanayn, iyaguna ay rabaan inay waddankaagi tafaasiir ka helaan.
Walow aan kala kulmayeyba dad garanayo igule Somaliland waan garananaa, haddana taasaa ugu badnay.
Marka aad eegtid adigu intii aad goobta ku sugnayd, kole dhaqamo kala duwan baa ugu tegaysaa, waddan waliba dhaqan gaara buu leeyahay. Maxaa aad diidee aad dee kugu la yaab badnaad ku aragtay meesha, maxaase kugu cajiibsanaayo kusoo jiitay?
Wallaahi bilaahi, horta waddankan tegay wuxuu ahaa waddan 90% Muslim ah, Malaysia. Shirka gudihiisa marka laga baxo, yacni Wadanku wuxuu ahaa un wadan xataa markay ciidankiisu arkaan calankaygii way ii imanayeen. Waxaa jiray qasrigii madaxtooyada iyo boqorka iyo waxa aan booqanay, inay ii imaadaan ciidankuna, wadankan waa wadankee? Somaliland markaan u sheegay, lagu dhaha haa, calanku waxa ku qoran tawxiidkii, waa wadan muslina, haa dabcan, oo ay sawiraan igu sharfayeen oo ila gelayeen.
Ayaa ahayd wixii ugu xisaab badnaa?
Haa, aad iyo aad aan kala kulma halkaa.
Waay, wixii kugu la yaab badnayd ku aragtayna maxaa kamid ahaa?
Wallaahi wax saasoo usii ah ee layaab kulamaan kulmo.
Wagaag, intii aad ku sugnayd Malaysia meelo badan baad martay kolley, oo qofku markuu waddan ka tago oo meel tago waa iska naqaanaayo, dadku waxay jecel yihiin inay sawirka ku galgalaan, weliba dumar ahaan markaad eegtid dumarku way iska jecel yihiin xagga sawirada marka ragga loo eego. Intii aad Malaysia joogtay aad ku sugnayd, qaabkii aad halkaasi ugu sugnayd, waxyaabihii aad la kulantay, meelaha haddii aad booqatay taariikhii oo kale nala wadaag.
Wallaahi waxay ahayd barnaamij noogu jiray shirka oo yacni deganaanshahaygii aan deganaa Malaysia shirka kadib, waxa yacni waxyaabo personally aan u baxay way jiraan dabcan, laakiinse waxa barnaamijka qayb ka ahaa maalin dalxiis. Programka dadka watay baana kaxeeyey, nasoo tustusay yacni meelaha taariikhiga ahaa, masaajidadii Malaysia, masjid jaamacoodii oo kale, qasrigii madaxtooyada, boqorka gurigiisa weeyaan, museumkoodii. Wallaahi meel kasta oo waxaan odhan karaa Malaysia ay leedahay oo taariikhiya ama meel loo tago dalxiis ama meel taariikhi u ah, runtii waan tagay oo aan waan lasoo kulmay. Macluumaadkeedana waxay ahayd dad baa noo joogay na gaargareynayay oo informationka meel kastoo aan tagno nala wadaagayay. Sidoo kale waxaana lagu qaadayay basas oo magaalada dhexdeedana lagu marinayay. Waxaa jira bas walba qof u saarnaa oo u agaasinaa inuu dadka yacni meel kastoo la marayo iyo meel kastoo la tegayo iyo taariikhda wadanka intaa nagu sii madadaalinayay oo nooga sheekeynayay. Marka waxay ahayd something interesting ah.
Waa hagaag. Lacala haddii mar kale aad istiraahdo shir noocan oo kale ka qayb gal ama barnaamijyadii aad imikii la wadaagaysaad lahayd wadamo badan baa ku midaysan oo waxaa lagaga hadlaya arrimaha dhalinyarada iyo wadan jacaylka, mas leedahay mar kale garab weydiiso hay-adaha ku shaqada leh iyo weliba maamulka Somaliland?
Waxaan aaminsanahay inay sawir sawirkii ka duwan imika ay ka helayaan. Koley waan ku qasbanahay, laakiinse intii aniga igu xidhan haddii aanan uga baahanayn, maya baan isleeyahay.
Waa hagaag. Haddii marka laga imaado arrimahan in aad qadiyadda Somaliland iyo arrimaheeda u ololeysid ama dhalinyarada aad u tahay qof dhiirigeliye u ah oo aad ka shaqaysid arrimaha dhalinyarada iyo wadan jacaylka, haddii Salima ahaan lacala horta dhinaca xilka sidee isku tihiin, xil sama qaban lahayd haddii lacala ay dhacdo inaad xil qabato?
Waxaan aaminsanahay un inaan ahay qof yacni waddankiisa sawir qurux badan ka gudbinaya, howlaha wadan jacaylka gelinaya, laakiin koleyba waa mustaqbalo. Walow aan yacni ahay qof howlihii wadanka un u ololeynaysa oo xiiseynaysa, haddana futureka ma imagine garayn karo. Haddii ay igu soo baxdana dabcan waan ahay qof yacni qaban kara.
Waa hagaag. Markii aad ka qayb gashay shirkaasi dhalinyaro badan baad la kulantay oo wadamo badan ka socday. Halkanna waad garanaysaa dhalinyarada Somaliland markaad eegtid oo jaamacad waad dhigatay, kolley waad garanaysaa xaaladahay ku sugan yihiin, asxaabna waad leedahay. Maxay ku kala duwan yihiin baad is leedahay farqi ahaan ama maxaa u dhexeeya xagga haddii aad eegtid oo kale, aqoon ahaanta oo kale ama fikirka oo kale?
Su-aal wanaagsan. Wallaahi horta runtii markaan halkaa tegayay in badan waxa dhagahayga ka batay yacni waddankeena waxaa jirtaa yacni heerkiisa waxbarasho in la yidhaahdo waa uu tayo hooseeyayo wax noocaasa.
Laakiinse yani waxaan kula kulmoon arkay inaan yani aqoon ahaan iyo akaademiyad ahaanba dhisannahay, dhalinyarada adduunkana kula tartami karno. Laakiin there's a one thing aan ku kala duwannahay dhalinyaradeena iyo dhalinyarada adduunku, waxa weeyaan dad u carbisan yani howlaha ay qabanayaan, dad yacni focus garaynaya oo ahmiyad weyn ka leh yacni hawsha ay qabanayaan ay waddankooda u leeyihiin, dad u nidaamsan. Inaguna yacni waxaynu nahay dad shaqo walba qabanaya oo dhalinyaradeeni waana siyaasi, waana yacni howlo badan baa oo laysku qabanaya jirta. Marka runtii waynu la tartami karnaa oo aynu waxyaabo badan la wadaagi karnaa dhalinyarada adduunka, laakiinse waxaa jira dhanka carbisnaanta oo aynu ku kala duwannahay runtii.
Waagaag. Dhalinyaradu waxay aaminsan yihiin, markaad eegtid dhalinyaradeena, haddii jaamacadaha dalka laga baxo inaan waddanka shaqo oolin, oo waxay odhanayaan macnaha shaqa weynay. Qofkii oo jaamacaddii ka baxay oo maanta la rabay inuu ama waddankii wax kusoo kordhiyo ama ugu yaraan isagu waxan uu bartay uu kuba shaqo tago ayaa odhanaya waddankii shaqa ma taalo, waxba ma yaalaan. Taasina waxay niyadjab ku noqonaysaa jiilalkii dambe ee soo baxay. Intaas oo dhalinyaraaba sanad walba jaamacadaheena ka baxa, markaas kuwaas oo aan haynin positionadii ama wixii ay filanayeen. Waxaa laga yaabaa in qofku filanayay markii uu soo socday inuu shaqo helayo diyaara, in tusaale ahaan uu qabanayo wax uu markaa u muuqday, laakiin markii dambe uu waayayo. Taas oo kale maxaa lagaga bixi karaa baad isleedahay dhalinyar ahaan, ama qofka markuu jaamacadda ka baxo si aanu fikirka noocaas u aamin, maxaa la gudboon uu qaban karaa?
Wallaahi Nashaadey, mar kasta oo ay yacni la qalin jabinayo ama aad jaamacadda kasoo baxayso, anigayga kula hadlay waxaan aaminsanaa yacni inaan markaan dhammeeyo shaqo helayo jaamacadda. Haddana till now aan yacni ma jirto shaqo rasmi aan anu qabto. Laakiinse haddana waxaan odhan karaa waxaa jiro yacni fursado badan oo uu qofku agaasiman karo, yacni inuu business samaysto, inuu fikrad la imaado ka duwan yacni waxyaabaha suuqa ka jira. Marka shaqo la'aan, yacni fursadaheenii iyo inagu waynu kala badannahay oo fursadihii waddanka yaalay iyo inagu, laakiin haddana waxaan odhan karaa siyaabo badan oo loo xalinayay iyo jaanisyo badan oo dadku laga helayo way jiraan, ee activitygeedii baynaan la iman.
Waay. Salmi ahaan, Salmi imse xirfadood kale ku shaqayn kartaa haddii maanta ay u baahatay inay shaqayso, marka laga yimaado ta aqoontii ay baratay oo nutritionkii ahayd jaamacadda ay uga qalin jebisay? Maxay kaloo xirfada taqaanaa oo maanta ay wax ku qabsan kartaa?
Wallaahi waxaan odhan karaa Salmi waa flexible, hawlo badan bay qaban kartaa.
Waay, maxaa ka mid ah?
Business woman baan ahay oo waxaan ku fikirayaa ganacsi aan aasaasayo inaan sameeyo. Marketing baan ahay, social worker baan ahay. Waxaa jirtay inaan macalin noqdo, yacni mararka qaar oo dhalinyaray la mida oo aan intii dee ay ibidayeen inaan wax dheerahay aan uga faa'iideynayo. Marka waxaan odhan karaa Salmi waa gabadh hawlo badan hadday isku daydo qaban karta kana soo bixi karta.
Aad iyo aad. Taa qudheedaad ii dhumatay markii hore waxoogaa aniga qudheedaan fahansanina waxaasoo shaqaad qaban kartid. Taas qudheedu waxay dhiirigelin u tahay dhalinyaro badan oo iyagu aaminsan in qofku uun fursado kale ka faa'iidaysan kara ama jaanisyo kale. Ka waran dhinaca cuntooyinka oo kale, say isku tihiin maadaama aad gabar tahay?
Waan isku wanaagsanahay. Waxaa jirta waxyaabo badan oo decorate gareeyo, cuntooyin oo sameeyo sida keegaga oo kale. Ka waan isku wacanahay cunto karinta.
Aad iyo aad. Koley gabadh lagama waayo cunto baa la odhan jiray.
Dabcan.
Taasi waa mid ka mid ah waxyaabaha marka laga imaado xirfadaha u gaarka dumarku, waxaa jirta mid kale oo ku abuuran oo rabaaniyo inay cuntooyinka oo kale sameeyaan ama macmacaanada oo kale sida Salma. Waa hagaag. Salma ahaan maxaad xiisaysaa oo adiga hobbigaaga ah?
Wallaahi waxaan xiiseeyaa inaan yacni wax ku qabsado fieldkaygii oo ah nutritionka, oo aan wax kaga bedelo yacni waxyaabo badan oo hawlo badan oo nutritionka ah, jaanisyo badan oo uga bannaan bulshada dhexdeeda baan daneeyaa mar walba haddii aan jaanis ku helo inaan wax ka bedelo. Insha Allah dadaalkeediina aan ku jiraa.
Sidee aad wax uga bedeshay?
Programyo nutritionka ku saabsan oo aan isleeyahay aad qabatid baa jira. Waxaana weeyaan waxaan xiiseeyo.
Waay.
Nutritionka malaa meelo badan nutrition way jiraan. Haddii wax ka duwan oo macnaha fikirkaagu yahay oo kale nala wadaag, oo qaab ka duwan qaabkaasi aad doonaysa inaad ku bedeshid wax.
Walaahi horta waxaan odhan karaa, maadaama aan ahay gabadh soo tijaabisay oo start up kii taagan weli businesskeeda oo ku fikiraysa inay business samaysato, wuxuun weeyaan un business idea, waxayna ku fiican tahay yani in yani privacygeeda la ilaaliyo. Laakiinse waa wax aan odhan karo 100% waxay ka duwan tahay waxyaabaha nutritionka ah ee ka jira magaalada.
Waxaynu soo noqonaynaa barnaamijkii dumarka, maadaama aynu ku jirno dhinacii dumarka oo aanan ilaa xiliyadaa su-aala kaa weydiinin. Marka la eego su-aalaha barnaamijkan isweydiinayna iyo weliba xaaladaha kale aynu ka hadlayna arrimaha dhalinyarada, dumarka, waxaa jirta in dumarku aanay ahayn kuwo inta badan ka dhex muuqda meelaha ay joogaan. Tusaale, haddii gabadhu ay institution joogto ama xafiis, xarun dowladeed ha ahaato, wasaarad ha ahaato ama hay'ade ha ahaato caalamiyaba, in sida ninka oo kale aanay ugu activity badnayn ama uga muuqanin oo markasta ninku ka saameyn badan yahay. Tusaale, waxa laga yaabaa in gabadhu hadda ka shaqo badan tahay ninka oo han waris badan ay shaqayso oo saacadaha ay shaqaynaysa ay haayaan waqti badan. Tusaale, haddii saa 8dii soo gasho inay 12 ka baxdo, ninku 10ka ama 11ka iska baxo oon waqtiga ilaalinin, haddana ninkii baa ka saameyn badan xilli walba. Inuu ka mushahar badan yahayna way dhici karta oo xagga salaryga markaad eegtid. Maxaa sababay baad is leedahay in iyadoo saacadaha badan shaqaynaysa gabadhii, shaqadeedii on time oon hal maalin jiraynin active ah, in haddana ninku ka saameyn bato? Oo maxaa u sababaad is leedahay?
Walaahi Nashaaday, waxaan isleeyahay waxay ahayd isbeddel laga imiday oo maanta yacni inta aan anugu la kulmaa dumar aad u activity badan oo ka dhex muuqda yacni communityga ay la shaqaynayaan ama meesha environmentka ay ku sugan yihiin, howlwadaaga dadka ay yihiin. Oo waxaa jira dumar badan oo meelo badan haysto oo yacni si wanaagsan u agaasimaya runtii. Laakiinse haddana waxaan odhan karaa un malaha waa qaab abuurkeena iyo yacni xaaladda ay ku jiraan dumarku, balse haddana way jirtaa baan odhan karaa yara in dhinac lagu riixayo dumarka.
Waxaad leedahay markaa waa iyagii baa markaasi laliiga baad leedahay.
Maya, fursado fiican way haystaan, yacni inay muddo hore ahayd haa, laakiinse hadda dumarku waxay ku jiraan runtii meel aad u wanaagsan baan odhan karaa, oo waxaa jira dumaro badan oo leaders ah oo aan yacni goobo aan anugu ama aan la soo shaqaynayay ama aan la joogay oo aan la kulmay. Adiguba inaad ka dhex muuqato oo aad tahay qof weriye oo hawsha noocaasa qabanaya, yacni xafiiska aad ka shaqaynayso, runtii waa title aad kala mid tahay in inamada aad la shaqaysan odhan karaa.
Waa hagaag. Adigu Salma ahaan ma aaminsan tahay gabadhu haddii la guursado inay shaqada ka fadhiisato, gurigeeda fadhiisatiyo ninkeeda? Adiga se ma kuu qorshaysantahay Salma ahaan markaad reer yeelato in aad dhinaca gurigaaga u badato?
Wallaahi waxaan aaminsanahay inay qaban karto ta gurigeeda iyo shaqadaa ay shaqsi ahaanteeda uga shaqaysanaysaba, waayo waxa diiniyanba ah xataa ay sheegtay diintu oo cilmiyan oo la ogyahay, yacni physically xataa inay dumarku qaban karaan mentally iyo physicallyba hawshay raggu qabanayaan mid ka badan, oo halka ay raggu ka focus gareeyaan hal wax, ay dumarku waxyaabo badan yacni focuska wada saari karaan, ay wada qaban karaan. Marka waxaan aaminsanahay inay taa iyo ta kalaba ee gurigeeda ahba ay wada qabsan karto. Wuxuunun weeyaana heshiiska ay labada qof ku heshiiyaan ma odhan karaa, oo hadday raalli iskaga yihiin inuu qofkani shaqaysto, la shaqaysan karo. Haddii dee uu qofku markii horeba kugu soo galay adigoo shaqaystana, waa wax yacni aanad dee uga tanaasuli karin ma odhan karaa. Yacni waa wax adiga kuu khaasa, yacni naftaada, walow ay ka tala qaadashadu meesha taalo, haddana waa heshiiskaasun aduu.
Adigu Salma ahaana?
Anu waxaan aaminsanahay inaan qaban karo. Ismana lihi waxa kaa hor istaagaysa, yacni caqabad kaaga iman kartaa mustaqbalka, isma lihi.
Waa hagaag. Adigaa ku haysta Salmaaye, dumarku markaad eegtid xagga dhowr wax bay isku qaban karaan baad ka yara dhawaajisay.
Waxaad arkaysaa hooyo iyadoo ilmaha naaska siinaysa ama nuujinaysa, dhinacan dherigii ka walaaqaysa, dhinacan telefoon kaga hadlaysa, dad la hadlaysa, haddii rabto laba kalena halkaa ku kala qabanaysa, ciyaar is haystaa. Marka dumarku waxaa la dhahdaa xagga fahanka oo kale way kaga fiican yihiin ragga. Tusaale haddaad eegtid oo kale, habluhu markay jaamacadaha kasoo ruuxaan oo kale, waxaad arkaysaa hablo badan oo tiima wada socda, dhammaantood way wada hadlayaan, haddana way isfahmayaan markaad eegtid qaab ahaan. Laakiin waxaasoo dhan raggu ma qaban karaan markaad eegtid, oo qofku dee waxay rabaa raggu in iyagana la dhegeysto, iyaguna wax dhegeystaan markooda. Marka aad iyo aad bay ugu fiican yihiin dumarku xagga fahanka ama qabashada arrimo badan inay isku qabtaan. Waa hagaag. Ugu dambeyn, safar baad gashay, wadamo badan baad soo martay, shir baad ka qayb gashay, kii kuugu horreeyey buu ahaa, wajiyaal cusub iyo waddamaad soo baratay. Maxaad is leedahay shirkaas kadib, haddii lacala shirar kale imaadaan ama aad Israa qaar kaleba ka qayb galo oo aad xaraysatid, way kaga duwanaanayaan kuwii hore, kii hore kuwan dambe, ama diyaar garow ahaan adiga Salmahaan qaabkee kula noqonayaan?
Wallaahi waxay noqonaysaa wax ka duwan kuwii hore, kii hore aan ka qayb galay. Waanan jeclaan lahaa haddaan fursadahaas oo kale aan dib ka arko inaan ka qayb galo. Waxyaabaha uu kaga wanaagsanaanayo waxa ah, yacni qof khibrad helay baan ahay, qof yacni waxyaabo badan oo aanay markii hore concept ka haysan ama aragti ka haysan ka haysatay imika. Marka yacni aad iyo aad bay u kala duwanaanayaan oo way iiga fududaanaysaa yacni marxaladihii hore aan maray oo kale.
Waaga dhalinyaro badan baa waxa laga yaabaa sidaadoo kale inay ku fikirayaan iyaguna inay noocaasi oo kale sameeyaan ama waddadii aad martay ay maraan. Haddii aad iyaga qudhooda intaad uga faa'iideyso, aad u sharaxdo qaabkii aad wax u xaraysatay, sidii intii wadday aad martay ama stepskii, siyaabihii aad marba step ugu gudbaysay ee aad xaaladdan intii aad xaraysanaysay, haddii aad uga faa'iideyso dhalinyarada kula midkaa.
Wallaahi horta fursaddu fursad walaaba tan iyo tu ka muhiimsan iyo tu ka sii wanaagsanba intuba waxay yaalaan social mediaha. Meesha keliya tee aanay maanta yar iyo weyn laga maqnayna waa social mediaha. Marka waxaan u arkaa inay tahay fursad qof walba hortaala. Horta kow oo social mediahi waa waxaan cid kasta maanta ay gacanta ku hayso, ka ugu yaraa guriga ilaa ka ugu weyn, yacni mujtamaca intiisa kalena la mid. Marka wixii maadaamuu yahay waxaynu inagu gacmaheeni ku hayno, bal inaynu dhanka togan uga faa'iidaysano oo aynu baadhno fursadaha noocaas oo kale ah ban horta kow dhalinyarada ku boorinaya. Waa talabaadee, wax kasta waa isku dayga. Marka qofku markuu isku dayo hawshan yacni ama jaaniskan uu halkan ku arko, kow inuu iska hubiyo oo bal uu waqti geliyo waxan xaqiiqadiisu halkay tahay, kadibna ciddii uu khibrad bidayo ama waayo aragnimo uu la kaashto. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa, san horeba u sheegay, yacni dadkii kelmadna Allaha ka yeelay dhiirigelinta yacni igu siiyey hawshan aan qabtay ee ka dambeeyey, oo ay kow u horeyso hooyo Safiya Sheekh Axmed, hooyadii macaan aan aada u jeclahay, walaalka Cabdicasiis Xasan Cabdi, adeer Jaamac Muse Jaamac, adeer Siciid Cabdi Yuusuf iyo yacni adeer Siciid oo tiimka wasaaradda arrimaha gudaha ka mid ah, iyo dadyo badan oo macnaha si tog yacni aan yacni muuqan ii dhiirigeliyey baa buuxo oo badan. Marka dadkaas oo ay ka mid yihiin dhalinyaradii Malaysia oo u horeeyo Cabdiqani Yuusuf Daahir, run ahaantii dadkaas waa dad yacni macno gooniya ii sameeyey, aad baanan ugu mahadnaqayaa. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa tiimka Horn Cable TV oo uu u horeeyo booska Farxaan Xaaji Cali Axmed, adigoo Nashaad Farxaan Cali ah, Maax kamaramaanka, dhammaan waan idiin mahadnaqaya idinkoo aanan idinkala qaadqaadin dhammaan tiimka Horn Cable TV ood idinku wakiil ka tihiin hadda, aad baan idinku mahadnaqaya.
Waa hagaag daawadayaal, intaas waxaa ku eeg barnaamijkeeni Masraxa Dumarka oo toddobaadkan marti ay ku ahayd Salma, oo aan uga mahad celinayno waqtigeeda qaaliga ah ee barnaamijka markaasi usoo hortay. Salma, aad baan kaaga mahad celinayna waqtigaaga qaaliga. Waan rajeynaya in barnaamijyo kale ay ku kulmi doono.
Waa hagaag. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa, islamarkaasina barnaamijku uu uga mahad celinayaa madaxa barnaamijyada Khadar Nambaal iyo madaxa wararka ee Horn Cable TV Axmed Khaalid, muuqaalada quruxda badan laa daawanaysaan Maxamed Maax, anigoo Nashaadaba markaasi idila socodsiinaya barnaamijka iyo weliba farsamo yaqaanka samayn doona. Dhammaantay anagoo isku duuban waxaan idin leenahay inta aynu ku kulmi doono barnaamijka lamida, waxaan idinku dhaafaynaa